Gabadha annagaa dhalay, waa walaasheen, kulligan waa wada qaawanaan jirna ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wax fahamsiiyo. Diintuna waa halkaas. Qaawanaashada iyo maradan midna wax ma tarto. Waxaa la rabaa gabadha walaashaaya oo saaxiibadaaya oo dariskaaga oo maaragtay in adeertaaya. Aniga waxaan soo gaaray gabdhaha xijaabka qabo isa salaama, naagta xijaabka qabina aan la salaamin. Waxyaalaha takoorka badan keenayana waxaasaa ka mid ah.
Waxaa laga yaabaa hooyada in lagugu agdilay, waxaa laga yaabaa walaalka in lagugu agdilay, waxaa laga yaabaa ninkaagii in lagugu agdilay, ama caruurtaadii ama abtigaagii ama gurigiinii dhan uu baaba'ay. Waxyaalo fara badan baa jira, laakiin waa inaan ahaana awaabiin.
Qoys walba oo jira iyo cunug kastoo waxbartay iyo 22dii sano dhiska qoysaska Soomaalida waxaa u ahaa tiir la taaban karo haweenka Soomaaliyeed ayaa u ahaa, iyadoo aynaan qarinaynin doorka aabbayaasha qaarkood fiican ay leeyihiin. Haddana hooyadu waxay ahayd markaa qarankeenna weynay tiirkii ay Soomaalida ay ku tiirsadeen ayay ahayd.
Ragga inta cilmiga leh iyo dumarka isqaba xataa hala fiiriyo. Waxaa arkaysaa sheekh weyn oo islaantiisa sida salaada loo tukado ayna aqoonin oo Qur-aanka jusca ma xafidsaneen. Subxaan Allah.
Waxaa ugu owleysan gabdhuhu inay baxaan, ee gabdhaha wacdiyaan, ee wax u sheegaan, ee markasyo maaragtay ay gabdhihii nacam dhaqan celis loogu sameeyo. Dhaqan celis waxaa loo yaqaanaa dadka dhulka gaal laga keenay, sooma qarbiga laga keenay. Gabdho Soomaaliyeed oo dhaqan celis u baahanaa jira.
Community-ga aan ka dhashay markaa la ama beesha aan ka dhashay oo dhan baa durbaan intay iga daba qaadatay. La yidhi gabadhan maanta oo dhan dugsiga ku socota, qur-aan alamtaro dhaafi, xaggee loo socda? War bal aayad qur-aana ii sheega alamtaro ku ego gabdhaha dumarka la leeyahay ilaa alamtaro ka badan yaan la barin. Macnaha dumarkii waa maskaxiyan waxa loo gumaystay.